Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa hay-adaha arrimaha bulshada iyo booliiska xaafadaha Rinkeby, Tensta iyo Kista ee magaalada Stockholm iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ayaa waxa uu ka dhacay xaafada Rinkeby, iyada oo kulankaasina diiradda lagu saaray shaqooyinka ay qabtaan xafiisyada arrimaha bulshada iyo sababaha keena in caruurta la qaato iyo sida loo sameyn karo wada shaqeyn dhab ah si ay meesha uga baxdo isfahamdarrada labada dhinac ka jirtay. Abaabulka kulankan oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa isku soo duway Sheekh Xuseen Faarax Warsame oo kaashanaya masaajidka Rinkeby, waxaana howlka kulankan oo ka dhacay si weyn usoo buuxiyey waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm, kuwaasoo si weyn u daneynayay kulankan foolka foolka, maadaama dhibaatooyin kala duwani ay la soo darseen qoysas aada u fara badan oo ku nool isla magaalada Stockholm.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay warbixin guud ayna siinayaan dad ka socda hay-adda xafiiska dowladda. Xaafadahan ay Soomaalidu ay degan tahay u badan yihiin waa Rinkeby, Tensta iyo Kista. Waxaa programka ku jira iyadana in TV-ga Somali National TV oo isagana uu ka qayb qaadanayo, taasaan ugu talagalnay inay maaragtay dadka kale oo walaalahanaga ee Soomaaliyeed ay dhibaatooyinkan ay dhibaato lamida ay ku dhacaan inaynu maaragtay muxuu ahaa ay iyagana ka faa'iidaystaan.
Qofka buuqa waa loo aamusi, labaad buuqi waa lagu aamusi, saddex, afar, shan, 10. Aakhirka marka la arko inaad soo taagantah oo dhaqaaqi leedahay, waxaa lagu qasmaya cadkaaga in lagu gooyo. Run ahaantii hadda intaan dareemayno xaafadda Tensta baan dareemayna xaafadda Soomaalida cadkooga loo gooyay, oo ay jiraan saraakiil ama mas-uuliyiin Soomaaliya oo xaafadda maamulkeega qaybka. Weli Rinkeby ma hayno. Hal inan, Cabdinuur Ciise, ayaa hadda noogu jira maamulka degmada.
Kadib markii la dhageystay warbixinta madaxdii ka socotay hay-adaha arrimaha bulshada iyo booliska ayaa waxaa bilaabatay in su-aalo toos ay waalidiintu ay usoo bandhigaan, taas oo aakhirkii keentay isu soo dhowaansho. Waxaana ay ballan qaadeen madaxda hay-adaha ka socotay inay diyaar u yihiin inay waalidiinta Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan, iyagoo kusoo celceliyay in dhowaan xafiisyadooda qeybo ka mid ahi ay usoo rari doonaan xaafadaha Rinkeby iyo Tensta, islamarkaana la furi doono guri u gaar ah caawinaada qoysaska si la isaga kaashado daryeelka caruurta.
Och jag vill också säga att jag tror att vi, precis som du säger, att det sker en satsning på poliser, så är det ju också så att det just precis nu pågår en satsning på det förebyggande föräldrastödet och förebyggande arbete som är en följd, tror jag man kan säga, av att både ni föräldrar och medborgare i stadsdelen, tjänstemän och politiker ser att det är jätteviktigt, precis som du sa här tidigare.
Madaxa booliska ee xaafadaha Rinkeby iyo Tensta ayaa isaguna sheegay in la kordhiyey tirada booliska si loo yareeyo falalka dembiyada ah iyo kuwa la xiriira muqaadaraadka, waxaana uu dhinaciisa codsaday in gacan lagu siiyo howlahaasi lagu sugayo ammaanka.
Kulankan muhiimka ah ee ka dhacay maanta xaafadda Rinkeby ay Soomaalida u badan tahay waxaa soo abaabulay, khayr Allaha siiye, Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen, natiijada kulankan maadaama uu qabsoomay, maxaa dareemaysaa hadda?
Wallaahi alxamdulilah, wax badan baa maaragtay ay dadkii walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda naga dhegaysanaya ay fahmeen, maadaama aad u badan tahay carruurta la qaato. Waxaa kaloo meesha iyadana aan ka faa'iidnay inaan annaga ka masaajid ahaan iyo ka jaaliyahaan inaan xiriir badan aan wada yeelan doono. Carruurta Soomaaliyeedna aan jecelnahay insha Allah in dad Soomaaliyeed oo ama dad muslimiina loo dhiiba, gacantooda loo geliya insha Allah hadduu Ilahay mustaqbalka.
Hadaata tala ayaa soo jeedisay oo ku saabsaneed in waalidiintu ay xaq u leeyihiin marka ay la kulmayaan hay-adaha arrimaha bulshada in ay dad u wacan karaan oo aysan keligood la hadlin. Maxaad ula jeeday keligiin ha la hadlina, xafiiskan ha ugu tegin?
Waxaan oo maarkan arrintaas oo la jeeday in maaragtay dadkani waxay u baahan yihiin waa aabbo walwalsan iyo hooyo walwalsan oo carruurtooda laga qaatay, si ay maaragtay caawinaad u helaan ee ogsoonaada inay dad leeyihiin, waa inay dadka ehelkooda ama qaraabadooda ay qaata ay sirta la ogaadaan, ayna tusiyaan.
Inay maaragtay muxuu ahaa dad keliya oo socda inaysa ahayn.
Waa tahay. Kulanka maanta maxaa is leedahay faa'iido waa u lahay bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi faa'iido badan buu u lahaa, oo waayo macluumaad tiro badan aysa horey isu ogeen baa meesha laga ogaaday, waana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dadkii iyo maaragtay dadkii mas-uuliyiinta oo meesha wada kulmay oo markan wada hadal uu dhex maray su'aalo toosa.
Waa markii ugu horeysay oo tira waalidiin Soomaali ah oo hal ujeedo leh ay soo buuxiyaan hoolkan Folkets Hus Rinkeby. Taasina waxa ay ka dambeysay kadib markii dhowr qoys siyaabo kala duwan looga qaatay caruurtooda. Hase yeeshee waxaa markasta daba joogay arrimaha qoysaskaasi dhibaataysan imaamka masjidka Rinkeby, Sheekh Xuseen Faarax Warsame, oo siiskiisa isu diray.
Kulankan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm iyo hay'adaha bulshada ee iyagoo lagu eedeeyo inay carruurta qaataan ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawaab wanaagsan. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Stockholm, Sweden.